Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waxaan idiin soo gudbinaynaa si kooban heshiisyadii dhacay, kuwa qarka loo saaran yahay inay dhacaan iyo xanta ugu weyn ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Toddobaadka maalmaha ganacsiga berri ayaa ugu dambaysa wadamada Yurub, sababtoo ah Sabtida iyo Axadda shaqo badan ma jirto, kooxuhuna waa cayaarayaan. Marka heshiisyada badankooda waxay dhici doonaan, heshiisyada iminka qarka loo saaran yahay, berri toole oo Jimcaha, kadibna Isniinta ayaa laisku soo laaban doonaa. Suuqa kala iibsiga waa inoo furan yahay ilaa iyo 31-ka bisha, marka kooxuhu waa kala adeeganayaan. Laakiin hadda aynu eegno maxaa ugu dambeeyey wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Kooxda Arsenal ayaan ku hormaraynaa. Waxaan kaloo war idinkaga haynaa Chelsea, Liverpool war baan idinkaga haynaa, Barcelona war baan idinkaga haynaa. Marka warar kala duwan, xitaa Bayern Munchen war baan idinkaga haynaa. Laakiin Arsenal aan ku horumarna. Arsenal goor dhaweyto waxaa si rasmi ah Brighton ay heshiis ugala gaartay ciyaartoyga la yiraahdo Leandro Trossard oo u dhashay waddanka Belgium. Wiilkan heshiis 27 milyan oo ganiga sterlinka, waa lacag ilaa 35 milyan oo dollara, ayuu ka imaan doonaa garoonka Emirates Stadium. Inuu anfici doono kooxda Arsenal, waxa uu kusoo kordhin doono, waxay uga macno tahay, waa faaqidi doonaa. Laakiin si kooban heshiiska aan u eegno. Heshiiska Emirates Stadium uu ku imaanayo waa 4 sano. Lacagta 20 milyan ayay Arsenal waxay siin doontaa kooxda Brighton, laakiin 7 milyan oo dheeraad ayaa jiri doonta oo ah lacagaha macaashka ciyaartoygan wuxuu sameeyo, wuxuu kooxda kula soo guuleysto, faa'iidooyinka ayaa la yidhahdaa. Faa'iidooyinkaas 7 milyan baa loo siin doonaa, laakiin hadda Arsenal waxay bixinaysaa 20 milyan. Waa tahay, haddaba aynu eegno muxuu kusoo kordhin karaa ciyaartoygan kooxda Arsenal. Aniga sida ila tahay, saddex qodob oo muhiim u ah Arsenal xilligan ayuu kusoo kordhin doonaa Trossard kooxda Arsenal. Qodobka koowaad, horta khibrad buu kusoo kordhinayaa. Waa ciyaartoy Premier League ka ciyaara, yaqaana kooxaha oo dhan, aan u baahnayn inuu muddo la qabsado. Isla kulanka soo socda Axadda wuu ciyaari karaa, horuu kala qabsanaya kooxda. Taas marka waxa weeyaan waa khibrad aad u fiican. Da'diisa waa 28 jir. Waxa yar waa laga muujin karaa walaac inuu nin weyn yahay, 4 sano la siinayo, heshiis la siinayo, laakiin xilliga ugu fiicnaaba anigu oran karaa. Waa sababta Mikel Arteta uu ugu dhigay Xhaka, waayo Arsenal ciyaartoydeedu waa ciyaartoy da'yar. Marka way u baahan yihiin ilaa saddex afar ciyaartoy oo xilliyada xaaladdu ay adag tahay loo baahan yahay pressureka in la dejiyo, dhalinyaradan ay ku xisaabtamaan khibrad, ciyaarta ay dilaan, kubadda ay hayaan, inay dagaalamaan. Waxaasi oo dhan waa nin kusoo kordhin kara weeyaan. Da'diisa markaan fiirino, 28 sano, waana xilliga ugu fiican. Waxaan is leeyahay 4 sano, 5 sano kale si fiican buu u ciyaari karaa. Qodobka labaad wuxuu yahay oo Arsenal ay aad iyo aad ugu baahan tahay garabka ka ciyaaro ee midig. Arsenal hadda waxaa uga ciyaara Martinelli. Haddii ay noqoto Martinelli inuu dhaawac ku yimaado, maxaa ku imaan kara marka? Waxay noqonaysaa marka Smith Rowe meeshaas in lagu cariiriyo. Smith Rowe isagu wuxuu jecel yahay inuu ka ciyaaro booska hadda uu ka ciyaarayo Martin Odegaard ee ka dambeeya gooldhaliyaha, laakiin ninkan wuxuu noqon karaa ciyaartoy marka la safi karo. Martinellina 38 kulan oo Premier League ah, FA Cupkii, Europa League ma wada ku wada ciyaari karo. Marka xilliga ugu fiicnaa weeyaan, ciyaartoy aan u baahnayn inuu kooxda muddo la qabsado, laakiin hore kala qabsan kara weeye. Asaga iyo Mudryk, waxaan arkaya taageerayaasha Chelsea dhanka Twitterka iyo Facebook aad iyo aad la iskugu dacaadiynayo. Labada ciyaartoy horta way kala duwan yihiin. Ciyaartoy waa ciyaartoy mustaqbal dheer, waa Mudryk. Ciyaartoyna waa hadda xaaliyan waqtiga la joogo. Arsenal xilligan u baahan tahay, ma u baahna 3 sano, 4 sano kadib. Yaa weeye ninka anfici kara weeye. Aniga marka waxay ila tahay inuu yahay waxa la yidhahdo go'aankii ugu saxnaa ee Arsenal ay qaaday, waana 20 milyan lacagtiisu. Muxuu kaloo ka caawin karaa kooxda? Wuxuu kaloo ka caawin karaa gool dhalinta. Arsenal ciyaartoyda ugu goolasha badan, Martin Odegaard 8 gool buu leeyahay, Bukayo Saka 7 buu leeyahay, Martinelli 7 buu leeyahay, Nketiah 7 buu leeyahay, isaguna 7 buu leeyahay. Weliba kooxo waaweyn buu ka dhaliyay. Marka taas waxay ka dhigan tahay inuu anfici doono kooxda Arsenal ee wiilkaasi. Intaas aynu ku dhaafno ciyaartoygaas. Chelsea waxay la soo wareegtay ciyaartoyga la yiraahdo oo PSV Eindhoven ay kala soo wareegtay, wiil Ingiliisha ama Ingiriisa oo la yiraahdo Noni Madueke. 35 milyan oo euro ayaa lagu soo gatay. Wiilkan garab buu ka ciyaaraa. Waa ciyaartoy kale iyo garab kale oo Chelsea ay heshay, sababtoo boosaskaas ciyaartoy badan baa ka ciyaarta garbaha. Waan ognahay ciyaartoyga la yiraahdo Raheem Sterling, Mudryk oo hadda la keenay, Hakim Ziyech, Pulisic, dhowr ciyaartoy baa joogta oo ka ciyaari karta booskaas, laakiin waa ciyaartoy kale oo Chelsea kusoo kordhay. Waa inan da'yar, 20 sano jira. Mustaqbalka Chelsea hadda la doonay in la dhiso ayay u muuqataa inay qayb ka tahay keenitaanka la keenay. Kooxda Bayern Munchen waxay la soo wareegtay goolhayaha Switzerland u dhashay ee la yiraahdo Yann Sommer. Heshiis waxaa la siiyey ilaa iyo 2025-ta, heshiiskaasna wuu saxiixay. Tottenham waxay doonaysaa ciyaartoyga la yiraahdo Jan Oblak oo Atletico Madrid ayay ka doonaysaa, waa goolhaye, sababtoo ah ciyaartoyga la yiraahdo Hugo Lloris waan ka warqabnaa xaaladiisa iyo meeshay ku sugan tahay, marka inuu anfici doono ayay u badan tahay. Ciyaartoygaasna Tottenham ayaa doondoonaysa. Liverpool waxaa laleeyahay waxay kalsooni weyn ku qabtaa inay hesho ciyaartoyga la yiraahdo Jude Bellingham oo ay kala soo wareegto kooxda Borussia Dortmund. Wiilkan hadda ma ahan, laakiin waxaa laleeyahay xagaaga ayaa la isku haystaa. Real Madrid baa kamid ah kooxaha doondoonaya, laakiin waxay u badan tahay Liverpool kalsooni badanna ku qabta wiilkaas inay la soo wareegi karto. Barcelona waxaa laleeyahay waxay doondoonaysaa ciyaartoyga la yiraahdo Dani Parejo oo ka tirsan Villarreal, waa haddii uu tago Sergio Busquets. Waxayna u badan tahay in laisla gaari doono ilaa iyo xagaaga. Way dhici kartaa Barcelona in heshiis la sii gaarto, laakiin wiilkaas inay soo gadato ayay u badan tahay. Barcelona sidoo kale waxaa laleeyahay waxay si lacag la'aan ah oo bilaasha kula wareegi doontaa xagaaga ina kala yiraahdo Ilkay Gundogan oo Man City ka tirsan. Heshiiskiisa bisha June ayuu dhici doonaa, laakiin asaga laftigiisa wuxuu doonayaa inuu aado garoonka Camp Nou, wayna u badan tahay inuu aadi doono. Roma waxaa laleeyahay tababare Jose Mourinho waxay isku dhacsan yihiin inanka da'da yar ee la yiraahdo Nicola Zaniolo, waa isku dhacsan yihiin. Marka taas waxay keentay in kooxo badan ay iminka ku tartamayaan. Arsenal baa ka mid ah, Newcastle baa ka mid ah, Tottenham baa ka mid ah, Leicester City baa ka mid ah, xitaa Borussia Dortmund baa ka mid ah. Wiilkaas da'da yar ilaa 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro ayaa lagu doondoonayaa. Warkaasina wuu jira. Wararka kaloo maanta waxaa ka mid ahaa ciyaartoyga la yiraahdo Depay oo ku biiray kooxda Atletico Madrid. Maxaa kaloo wararka ugu dambeeya aan eegno? Chelsea waxaa kasoo kordhay wiilka la yiraahdo Noni Madueke. Caawa ayuu London imaan doonaa, caafimaadka ayuu mari doonaa. Dabcan beritola ayaan filaynaa in si rasmi ah loogu dhawaaqi doono inuu saxiixi doono kooxda Chelsea. Heshiiskiisa iyo wuxuu kusoo kordha waan idila socodsiin doonaa. Waa tahay, wararka kale ugu waaweyn waa intaas ilaa hadda intaynu ognahay, laakiin had iyo gooraale ku xirno boggeena Facebooka, YouTube-ka iyo weliba Twitterka si aan idinkugu soo gudbino hadba xaaladdu meesha ay marayso. Wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoydana meel xallad leh ayay marayaan. Marka si kooxda aad taageerto warkeeda aanu kuu dhaafin, nala soco had iyo gooraale. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.